Maanta haddaan ku dhaho Farmaajo waa isgaranayna, ima aaminaysa, laakiin waxaan rajeynayaa inuu soo baxo maalinkuu madaxweyne noqdo Farmaajo. Anigu waa raaxaysanaya, magaalada waa igu shidan tahay.
See u raacaysaa? Maxaa Farmaajo kaa gala? Madaxweynaha Soomaaliya weeye.
De soo in adeerkay maaha?
In adeerkaaga ma
Dee fiiri, hadda dhegeyso, hadda filada oo fila Soomaaliya ma la dhaho? Hadda way yar yihiin inta Daarood ku jirta meeshaas.
Soo yar yihiin? Ra'iisul wasaaraha ma ka nahay?
Ra-iisul wasaaraha ka nahay, laakiin dadka yacni ka shaqeeya madaxtooyada way yar yihiin, laakiin deeqaha ay gelin iga aamus.
May ku dhiiqayn maayo, ogow taa anaa kaa diiday. Farmaajo hadda in adeerkaa yahay, xil ma hayo, xil nooma hayo annaga hadda. Maalintuu madaxweyne noqdo.
Laakiin maalintii madaxweyne noqdo.
Cidna kama xigtid.
Cidna kama xigo, dad badan bay ka xigaa.
Kama xigtid, taa iskana dhicin, cidna kama xigtid. Waa madaxweyne Soomaaliya.
Waa madaxweynaha Soomaaliya.
Wuu dhaartay, wuu dhaartay.
Meeshan waa la tartamaa, idhigeyso. Meeshan waa la tartamaa, Xamar baa la dhahaa. Maxaa daacad iga dhigday? Meesha Xamar baa la dhahaa, waa la tartamaa. Maalinku qof ina adeerkayga uu madaxweyne noqdo, magaalada anigu way ii shidan tahay. Intaas bas ogu.
Verification lagu saaraya insha Allah, waa sugaya.
Isdee adiga hay deeqeen de.
Laakiin ma dhiiqa maaha aniga, waa ogahay.
Dee runtaa kaala hadla, ma og tahay maanta hadduu ina adeerkay madaxweyne noqdo waa Soomaaliya dhan Laakiin Laakiin markaas qof walba waxaa kula tartami karaa magaalada madaxweynaha ka ahay, jilada Soomaaliya ku jira oo ku tartami karaa.
2022-dii, 2022-dii, 2022 caan baxay. Makii soo dhow. De wixii meega waa caadi, wixii meega.
Meegan kaala hadlayaa soo qof walba meel wada fadhino.
Taa waa sax. Dee may, taa waa sax, wixii meega iyo kaftanka iyo baashaalka waa in adeerka, laakiinse xafiiska markaas inaad gashid waxaa ka hortaagan nin jareera, ka hortaagan, waxaa ka hortaagan nin raxan weyna, ma geli kartid. Raxan weyna ka hortaagan, taliyaha booliska waxaa laga dhigayaa nin Isaaqa, se maba geli kartid.
Waxaas anigu waxba igama gelin, waxaas ma kala jeclo. Qofkii rabo meel ha taagnaado, laakiin xitaa ilooyu Farmaajo madaxweyne noqonin, laakiin xitaa qof yacni Daaro dhexdiisa madaxweyne noqdo.
Aniga ilaa hadda adaan ku dhaqaya ilaa hadda. Qabiilka iska daa, miyaan kugu oran?
Waa qabiil baa barta, qabiil lama deenayo dee.
Qabiilka iska daa, adaan ku dhaqaya.
Ninkii ku faanayaa dee, maxaa walaal?
Dee ku faan ciddaada, laakiinse dee ma ogtahay dee gabar caanana waa tahay, meelo badan baa wax ka qabsanaysa. Iska daa qabiilka, hoos ka wada waxaaga.
Ma iska daynaya qabiilka, waxa meeshan ku joogaba waa qabiil.
Qabiilkaagu maba ku ogaba. Mise qabiilkaa kula soo hadla ku dhaca Ramlo gabadhayada, mise qof baa ku dhaca? Noo sheeg, cad noo sheeg qof qabiilkaaga
Dee walaal macaan, fiiri, horta qabiilku ceeb maahan.
Qabyaaladda ceeba.
Yaa qabiilku ceeb maahan.
Qabyaaladda ceeba.
Anigu waa ii jeedid, waxaa ku faanay waa inaan naag Mareexaanahay dee. Adigu wax waa ii bedeleysaa walaal. Maalin hore xitaa waxaa u jeeday waxaa ii bedeshay generaalo markaa ku dhahayo qabiilkaas yacni waa aqaanaa, laakiin uma malaynayn inay halkaas ka tirsantaa. Waxaa ii hoosgelinaysaa ka soco, ka soco. Dee iga daa in adeerow.
Kuma hoosgelin.
Imaaday. Wallahi waa ii hoosgelinaysa, soo ma ogid?
Qabiil baa ku weydiiyey.
Anigu waa ku ogaay.
Qabiil kuma weydiin, aniga waxaan ku No, aniga qabiil kuma weydiin walaal.
Kalsooni baa usoo galee.
Waxaan ku dhahay reer hebel ma taqaanaa? Ma aqaano baa tiri.
Muxuu ku imaadee? Muxuu ku imaada baso adiga imaada dhexgelin dee waxaas.
Adaa bilaabay, waxaad tiri D5 afar reer baan aqaanaa baa tiri, Mareexaan, Dhulbahanta, Ugaadeen baa tiri.
Dee waa Ugu waaweyn baa garan baan ku yiri, moogta waa ii hoosgelis.
Aniga waxaan ku yidhi reer hebel ma taqaan miyaa?
Waxaan ku dhahay ma u malaynin inay halkaas ka tirsanayso, sababtoo ma kala garanayo qabiilka. Hadda aan ku dhahayo qabiil baa inta ku joogaa iyo waxaas, wallahi haddii maanta la ii weydiiyo Mareexaan kala tiri laydho, halkaasay kasoo istaagaa. Maalin hore waa ii hoosgelisay.
Kuma hoosgelin, dadku yeena kaa waalin. Waxaan ku idhi reer hebel ma
Anaaba codka maqla dadka iga waalayo.
Dee reer hebel ma taqaanaa ku dhahay, waxaad tiri inay Daarood yihiin ma aqaanin. Ma dhiiqa waxaas?
Taas ma ahan.
Maxaa tiri? Maxay u haysataa? Ii sheeg.
Wallaahi live-ka waan daawada, gadaal baan ka daawada. Ka soco, maxay ahayd horta? Anaa dhow kuusoo sheergarayna markaa live ka baxa, waxaa tidhaahdee ka soco, waa kama tirsan.
Adhiitar baa fuusta riixaye, adiga la jeega. Waxaan ku dhahay taqaanaa, waxaad tiri waxaan aqaanaa afar reer Daarooda. Wada waxaan ku dhahay reer kale dhaho reer hebel ma taqaanaa? Ma aqaani baa tiri. Ka socon ku dhahay. Maxaa ma garatay inaan ku dhaho?
Ee haye, live-kaas markaa adhow kuusoo sheergaray maarag baad arkay.
Micda kusoo wacdo tiri en en en
Aniga cidna igama daba hadli karayso. Anigu waxaan doonaa sameynaya, qofna ima weydiin karayso. Saar waa u dhiiqaysa karaa, cidna waxay iga qaadi karaysa.
May ha dhiiqaysan, anaa ku warramo, anaa ku siinaya.
Anaga fiiriya, Waxaan ku sheegayaa qof oo hadda dadka wax titibiyo waa aragtay, xanta iyo waxaa soo gudbiyo.
Ha dhiiqaysanin.
Qof Xamar jooga ma arag car, qof wax tibiyo Xamar jooga ma jirto. Leefafka yacni dadka yacni waxaa ka sheegaya xanta soo gudbiyo. Qof Xamar jooga ii sheeg, waa la isgaraaca wallah haddaa qof wax ka sheegtay Xamar.
Qays qiso.
Qays qisaa.
Haa.
Dee xanta oo waaweynka iyo qof wax uu ka sheegay ma jirto dee.
May, yani dhiiqaysta maaha, laakiin de wuxuu soo gudbiya waxyaabaha ka dhaca social media.
Wixii saxda ah oo u dhacay ma soo sheegin.
Okay, xantee rabtaa? Sooda qurux.
Sooda.
Sooda madax xanta sooyada maahaba.
Waxay soo dhigtay waxa weeyaan wax ay soo aragtay bay soo dhigtaa. Ee waxay meel ka soo qaaday iyo cod ay Snapchat kasoo duubtay gabadha meel soo
Yaa xaq u siiyey qof lagu dhegan yahay sawirkiisa inay soo qaadato oo soo dhigto soo
Waa sax, way soo dhigaysaa, sababtoo dadku way ujeedaan deeq labadan qof inay saystaan, dee Snapchatka kasoo qaadaysaa, laakiin iyada sawdo ma samaynayso.
Qof iisoo sheega.
Inay hebel been ka sameyso oo cod uuna lahayn qof kale inay dush ka saarto weli ma arag.
Okay, taas waa runtaa, been ma sheegto warasa, been ma sheegto.
Been ma sheegta gabadhaas.
Laakiin waa soo dhigtaa, xan bay soo dhigtaa. Qof ii sheega ee la yaqaano oo soo gudbiya.
Soomaaliya joogo.
Qooqaaga qaranka, qooqaaga qaranka.
Maya, qooqaha qarankaas waxban soo dhigay.
Ma qooqaaga qaranka?
Hadda fiiri Zaynab Jiji iyo Zuhuur say u hadlaan, qof Xamar jooga u hadla ma arag.
Maya, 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 istaaga laga ridi lahaa Zainab.
Istaaga laga ridaa kuwaas camal hadday Xamar joogi lahaayeen oo ee warkiis camal loo titibinayo.
Zainab waa dhiiqaysanaysaa, dhiiqa caadi ma waxeedu, laakiin dee Zainab waxay samaysaa wixii runtay bay sheegtaa, runtuna waa xanuun. Qof ay iskaga soo dhegaysaa runta ka sheegaysaa.
Runta
Runtu waa xanuun. Anigoo haddaan wax ku dhaco qalad sameeyo oo runta iga sheegto, dee waa qalad oo dadka igu soo jeediso tiraahdo hebel hebel waxaasuu sameeyey, hebel hebel waxaa sameysay, horta waa qalad, ma garatay? Laakiinse dadkiina horta caanka ah, markii fuustalin kusoo riixo oo kale ee Xamar jooga, waddada adoo maraya dad caano dad ma ku imanayaan oo markaa aan la aqoon oo baalkii oo ama ku dhibaatayn kara ama ma jiraan oo kaa daba qaylinaya oo kugu wareeyaya hebel wo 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 wo, ma jiraan horta badan ma ku dhacda, dad ku dhacda se gaarina wadataa laga rabaa.
Dhagaxay nagala soo daba tuuraa.
Marka waa inaa gaarina wadataa.
Ya.
Waa inaa gaari wadataa, qof gaari ku dhuntaa.
Gaari waxaas maxaa meesha keena? Meesha abu baal mooto la anaga gaari noo ah, moota buruuf noo ah haddaan caana anaga.
Bajaaj baad raacaysaan miya?
Da anagu mootaa buruuf noo ahan ku dhahayaabe.
Wallaahi billaahi tallaahi, waxa weeye gabar kastoo caana gaari waa raqiis, gaari gata.
Maxaa gaari dusha naga saaran walaalo?
De maxaa amnigaa uu sugayaa, seefaa noqon kartaa. Inkastoo hadda
Magaalada iyadaa seef ah, habeenkii xilliga la socdo waa
aniga hadda Xamar markaa Xamar baa imanaya hadda aniga. Ha indha shareer bay qaataan miya? Ani Xamar baan imanaya. Markaan Xamar imaado, dad badan baa laga yaabaa inay dabcan xanaaqaan oo aan wax ka sheeg sheegay soo weeraraan. Maxaan sameynayaa? Baaskoolad baan soo qaadanayaa. Midan adeerkay wasiir meesha kaa baan u tegayaa, afar ciidanaa soo kaxaysanayaa. Haddaan TikTok raaco.
Inta afarta ciidan soo kaxaysanaysa?
Ya.
Oo maxaa tahay?
Ani wasiir.
Afarta ciidan usoo kaxaysanaysaa.
Aniga beesha sharafta leh ee Hawiyaha isku qarxin kartaa anytime. Jaraalka idaarad baan ahay.
Ma jirtay meesha imow oo lagu soo dhaweynaya.
Ah, Allah, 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 Allah. Inacaba, inacaba. Maanaa hadda inta halkaa tegey, halkaa lay qabtay baa iga rabtaa. Allah naga qoftan inacaba. Ilaa adeer walaashaa ku
Kuma nacbi laakiin.
Ma anaa Xamar taga oo hadda keliya waddada mara.
Waa fulay baa tahay.
Kule waan ahay kaleedaan aqaana hadda ma doqon baan ahay. Inta hadda wax kaa sheegaan hortada imanaya, oo see tahay, see tahay, markaasaa ciyaal yar intuu qabteen.
Aniga Xamarka ma aragtay dadkiis dagaalsan laadhuu bay isla dheelan, meelaha lagu caweeyey bay taskugu yimaadaan. Waxaa arkaysaa laba qof, laba gabdhood oo caan oo isdagaalsan, xagga iyo xagga ku kala dheelayaan laadhuu.
Reer Xamarow, ma runtiina? Haa soo qora.
Meeshaan cid wax ku dhehaysa malahan.
Reer Xamarow, haa soo qora hadday run tahay. Aniga horta
Ani wallaahi aboo qaarada madoowa ee dhibtay.
Dee soo dhoof, dee soo dhoof kaale.
Inaan joogo oo magaaladeeda ku baashaalo. Maya, waxaan doonaya, ma garanaysaa, anytime inaan tegi karo Mareykanka, Soomaaliya imaan karayo, sas baa rabaa.
Taasi dee layskama iman karee, waana sharciga in waddanka Yurub timaadaa ama America timaadaa, sharci lagu siiyaa, baasaboor qaadataa, markaasaa meel ba tegi kartaa. Iskama tegi kartid meel walba, baasaboor waa
Waxaan ma garan dee, hadda daa Maraykan taga lugta ka xirnaana, meel a aadi karaya ma jirto. Saad gaariga ugu dhex jirtid baan gaari ugu dhex jira anina.
Ya.
Gaariga iskaga dhex jira maanta dhan meel lagu
War anigu nin citizen aan ahay, ani time baan ku iman karaa oo inta Xamar imaadaan Hargeysa tiga kasoo noqon karaaye.
Marka maa soo baxday hadda? Sug, adiga ma imaadi.
Dee anigu maya, dee anigu dee nin shaqaysanayo oo nolol kale bug wataa meesha baan ahay. Marka iga soo go'daan tegaya, ha iga soo go'do.
Fasax baa soo qaadan kartaa dee, maaha?
Dee ha iga soo go'do, ileen qofku marka ka soo go'do buu dalka yimaadaa.
Walaalo macaano, waa rabtaa inaa imaadid, waa cabsanaysaaye, Ilaah ku nabad keeno.
Ma cabsanayo wallaahi aniga.
Baasiboor maa haysataa?
Anu baasaboor maxaa, citizen baan ahay, Faransiis baan ahay.
Okay, inteed joogtaa horta?
Anigu waxaan joogaa Yurub baan joogaa, citizen baan ahay.
Yurubka inteed dee, Yurubka isku mid maaha.
Waxaan joogaa Paris baan joogaa. Waan tegi karaa intaan diyaaro raacaan, aan Hargeysa tegi karaa hadda, waxaan tegi karaa Boosaaso, waxaan tegi karaa Nairobi, waana soo noqon karaa. Anu sharci la'aan ma ihi, de homelessna ma ihi. Anu nin sharci la'aan ah oo shaqaysto oo xamaasho oo alxamdulilah dilaa ku idmayo landheeraha oo Suuqa fadhido.
Su-aal baa ku weydiinaya. Maalin kasta markaan ku arko horta maxaa gaarigan ugu dhex jirtaa? Weligii adoo gaarigan ka dhex baxay ma ku arkin walaa jenaraal.
Aan ku warrama kana ku sheegaya.
Haye.
Aniga Uber baan ka shaqeeyaa wax la dhaho.
Ya.
Waxaan ka shaqeeyaa airportka.
Haye, haddaarti been baa sheegaysa, anaga kaama warqabnay.
Dee maya, su-aalaha igu weydiisay aniga ile waxaan kuu sheegay qaado.
Haye, raali noqo, wad.
Kabacdi liveka waxaan soo galaa marka aan shaqada ka fadhiisto. Hadda markaan shaqada aadaya live ka baxaya waa gelaya.
Gaariga adaa iskale miya?
Tabalcaara wadan lahaa ileen gaariga alaa daa maxay gaariga iskale tabalcaara wadan lahaa ku shaqeeya gaariga adiga marka.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka Maraykanka jooga inay qadeeyaan, dadka meelaha kale jooga inayna qadeynin baa aaminsanahay. Anigu ninkii dhaho Maraykan baa jooga madaxa ii saaray, laakiin ninka meelaha yararka joogo waqti miskiin.
America horta waa laga qadayaa, been maaha.
Hay.
Waa kuu qarayaa.
Hay, anigu Maraykankaa rabaa, ma fahamtay?
Yaa ka qadaya Maraykanka?
Maraykanka tago, ka Maraykanka tago waxaa rabaa inaan baasboor markaa helo aan markasta soo duuli karo, isbuuc walbo aan Xamar imaan karo, sababtoo anuu Xamar kama maarmid ilaa amarkiisa.
Ilaahay lacag ku siiyo.
Aamiin wallahi ina adeer.
Ilaahay lacag ku siiyo, lacag.
Ilaahay kaa dhigo.
Waxaagu Maraykanna maahe, Xamar baan joogaa, Maraykanna waa rabaa, laga qadaya, waa lacag doonta ku xanuunayse. Ilaahay lacag ku siiyo. Bismillaahi raxmaan. Maraykan ma wax iska tagaa moodo hor tahriib asaga way tahriibeen, bal ilmaankaa tahriibtay oo waxaa tahriibtay mismo.
Wajigan quruxda badan iyo jirkan quruxda badan ma doonayo inuu jecjece, inaa waxaa rabaa raaxo ku baxo anoo diyaarad sis dhahayo.
See raaxa loogu baxaya marka?
Waa raaxo ku bixi karayaa.
Ay ma familigaaga degan?
Mhm.
Ma familigaaga degan?
Ani?
Ha.
Haa, familigeyga.
Bas leen xareyso marka, leen xareyso marka waa caadi, waa tegi kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Yurub waa qaaradda ugu lacagta badan. Maraykan dadka jooga ee xamaaliga ah waa lacag badan yihiin, laakiin hadday noqoto qof wax bartay oo Yurub jooga waa qadeeyaa.
Allaafo.
Waa caadi dee, maxaa gabadh soo gayaan maaha, maxay tahay, maxaad ugu mashquulaysaa?
Anigu waxaan doonayaa walaa Yurub iyo waxaas waa iska kaa dhahayaa koodhe. Anigu dadka waxaan ahay aaminsan inaysan Muqdisho ka maarmin, oo waxaan doonayaa inaan Muqdisho ka dhex shaqaysto, inaan boss lady Muqdisho ka dhex noqdo insha Allah markuu Farmaajo soo laabto.
Farmaajo markuu soo laabto oo Xamar yimaado, kalsoonida aad Xamar ku qabto oo hadda aadan ku qabin maxay tahay? Isku mid eh.
Ya?
Hadda ganacsi waa furan kartaa, maxaa ku
Haddaay waxaan ku yiri dee bahasha, haddaay waxaan ku yiri mar kasto waxaan ku faani karayaa inaan madaxweyne ahay. Waa ku yiri ma
Soo dukaanka la imanaya waxaa la oranayaa gabadhii madaxweynuhu in adeerkeeda ahaa laga iibsado miyaa?
Maxaa tiri?
Kol baa soo galay, ma waxaa la oranayaa oo waa Ramlo, madaxweynaha in adeertiisa weeye laga iibsado? Miyaa dukaanka meel la oranaya? Maxaa waa isku mid, hadda waa furan kartaa.
Horta saan wax u wada maan luuq bad gelisaa kow dheh. Waxaan ku yiri horta mar kasta waxaa rabaan samaysan karaya, laakiin haddaay waxaan ku iri hadduu madaxweynaha soo laabto Farmaajo waa ku faanayaa baan ku iri madaxtooyada anaa
Horta kafta marka laga yimaado in adeer Muqd Soomaaliya 4.5 weeye.
baa dhahayaa.
Qabyaaladdu waa qurun inaad tiraahdo reer hebel Kolba mid naftii.
Walaa adigu basaa maalin kasta qabiil baad ku dhex jirtaaye. Horta maxaa qabiilka ku jeceshaa adiga, ma ii sheegi kartaa?
Kaalay.
Hilib ma cuntay?
Kaalay, gameka ka waran, cid ma heshay?